Odayaal, waa mar kale iyo barnaamijka kulanka jaamacadaha iyo carwada bandhigga jaamacadaha ee gobolka Togdheer. Waa jaamacad kale. Haatan garabkayga bidix waxa taagan mid ka mid ah, waxa fadhiya mid ka mid ah guddoonka jaamacadda. Walaal, marka koobaad magacaaga iyo positionka aad jaamacadda ka hayso.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Doctor Faysal Maxamed Cali, waxaana guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax ee gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco ku taalla.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Faysal. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, jaamacadda Najaax xilli maa la asaasay, see kulliyado nooceeya ayay bixisaa jaamacadda?
Jaamacadda Najaax waxaa la asaasay 2015-kii, bishii saddexaad kowdeedii ayay waxbarashada toos loo bilaabay. Jaamacaddu waa jaamacad islaamik ah, facultyada ay ka kooban tahayna waa facultiyo islaamik ah. Waxaa furan ilaa imika saddex faculty oo kale ah: shareecada islaamka iyo luga alcarabiya iyo iclaamka oo wada socda ama miidiyaha wada socda, iyo kuliyadda tarbiyada ama educationka. Saddexdaa kuliyadood ayaa furan wakhtigan xaaliga ah. Waxaa kaloo ay bixisay jaamacadda diblomaad tarbiyada iyo educationka u gaara. Waxay kaloo imika ku dhex jirtaayoo wada master educationka ama tarbiyada ayaa socda. Inahaasay markaa ka kooban tahay jaamacaddu, saddexdaa facultiya waaweyn ayay ka kooban tahay.
Jaamacaddu campusyada ay gobolka Togdheer ku leedahay waa traintele?
Jaamacaddu dabcan maadaama ay cusub tahay oo 3 sannadood iyo waxyar ay jirto, meesha ay degan tahay waa campus kira ah, laakiin waxaa jaamacadda gacanta imka lagu hayaayoo socda campuska ugu weyn ee jaamacaddu ay yeelanayso oo ka kooban ama ay ku baxayso lacag 2.5 milyan ah, oo ka kooban ilaa saddex building oo mid waliba saddex dabaq yahay, oo goobaha waxbarashada iyo building saddex dabaq ka kooban oo maamulka ah iyo masaajidkii iyo wixii la socday, waanay socdaan. Qayb ka midina way dhammaatay, qaybihii kalena way socdaan. Dhowaanna insha Allahu tacaala waxay teeligaranaysaa jaamacaddu muddo 2 bilood gudahooda inay u guurto campuskeeda rasmiga ah, laakiin wakhtigan xaaliga waxay ku jirtaa campus kiraa ayay jaamacaddu ku jirtaa.
Waxaa jira jaamacado badan oo ku yaala gobolka Togdheer, waxyaabo kala duwan bay bixiyaan. Maxaad kaga duwan tihiin jaamacadaha ku yaalla gobolka?
Jaamacaddan waxay kaga duwan tahay, iyadoo aanan waxba ku darin oo aanan aad u buunbuunin, waxay kaga duwan tahay waxyaabaha soo socda. Ugu horrayn, jaamacaddani waxay ku baxdaa luqada af Carabiya, oo maadaama ay tahay shareecadii ka matalayso, waxay ku baxdaa luqadda af Carabiga, oo dhigaal hadday noqoto iyo maamul hadday noqoto waa af Carabi. Waa qodob runtii aanu soo kordhinay oo aan ka jirin waddanka. Qodobka labaad, jaamacadda waxaa ka shaqo gala 15 macallin oo dhammaantood wada ah PhD iyo master. Marka xagga quality-ga macallimiinta wax dhigaya, waxaan odhan karayaa jaamacadaha ugu horeeya, haddaanan ahayn jaamacadda keliya ee 8 PhD oo xaqiiqi ah ay wax ka dhigaan. Sideeddaa weliba macallin, shan ka midii Soomaali ma aha, waa saddex, afar Yamaniya iyo macallin Suudaniisa. Taa waanu kaga duwannahay. Waxaanu kaloo kaga duwannahay oo qodobka saddexaad ah, systemka iyo wayga aanu raacayno waa system caalamiya, oo manhajka aanu ku soconnaa waa manhaj jaamacado waaweyn oo caalamiga ay ku najaxeen. Waxaanu kaloo iyadana kaga duwannahay calaaqaadka aanu la leenahay dibadda ama xidhiirka dibadaha. Afar jaamacadood oo Suudaan ku yaalla, oo Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya iyo Qur'aan Alkariim iyo Niileyn iyo Umudurmaan, afartaa jaamacadoodba heshiis baanu la saxeexanay. Heshiiskaasi wuxuu dhalay inaannu arday minax u dirro, xitaa shaqaalaha yaga rag ka mid oo shaqaale u ahaa jaamacadda inaannu minax ka siinno jaamacadaanu xidhiirka la yeelanay. Maleesiya saas leeg jaamacad ku taala xidhiir baanu la leenahay, Sacuudiga xidhiir baanu la leenahay, Imaaraadka xidhiir baanu la leenahay. Marka xidhiidhada dibaddana runtiina waanu kaga duwannahay oo jaamacadaha kale waanu la dheernahay. Waxa kaloo aanu la dheernahay runtii cilmi baadhista ay soo qadimeen. Jaamacaddu waxyaabaha ay focuska saaraysa waxaa ka mid a cilmi baadhista. Marka sidaa daraaddeed ardayda iyadu cilmi baadhis ay soo qadimeen oo qoran ayaa jirta, oo xitaa wasaaradaha waddanka sida wasaaradda xagga bii'ada iyo horumarinta bii'ada buxuuth iyo cilmi baadhis anfacaysa ayay ardaydu diyaariyeen. Marka waxyaabahaasoo dhan oo kala duwan ayaanu runtii la dheernay. Waxaa kaloo la dheernay jaamacaddu jaamacad khayri ah, oo ardayda waxa weeye waxa laga qaadaa waa bilaash oo kale, wax yar baanu ka qaadnaa aan jaamacad qaada aanay jirin. Marka waxyaabahaasaanu jaamacadaha aan la dheernay.
Jaamacaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshada u adeega. Ma jiraan wax manxaada ama deeqo waxbarasho ah oo aad bixiseen intay jaamacaddu jirto?
Waa waxyaabaha aanu la dheernay jaamacada kale. Sanad intaa ay jirtay sanad ma jiro ilaa waxaanu bixinnaa minax. Kii imika ugu dambeeyey dhammaaday 17-18ka waxaanu bixinnay 55 minxo oo jooga oo la heli karaya imika arday ayaa free ku dhigta. Waayo jaamacaddani maba aha jaamacad business loo aasaasay, waa jaamacad khayri ah. 55 arday baanu siinay. Waxaa la mida ardayda aanu dibadda u dirnay. Marka minaxa aanu bixinnaa waa minax sanawiya, waxaanu u qaybsamaan minax u gaara ardayda danyarka iyo minaxaan ugu daragallay ardayda darajooyinka sarsare ka keenay iskuullada dugsiyada sare iyo ardayda darajooyinka fiican jaamacadda lafteeda ka intaaba waanu bixinaa. Marka minaxa ama waxa weeye scholarshipka deeqsiyiin baanu ku nahay, aad iyo aad baanu bixinaa.
Waad ka soo qayb gasheen carwadani, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad kaga soo qayb gasheen maxaa ka mid ah?
Waxaanu kaga soo qayb gallay ugu muhiimsanaa laba qodob. Kow, inaanu soo bandhigno jaamacaddani booska ay bulshada ugu jirto. Jaamacad waxaa laga sugayaa inay bulshada u adeegto. Bulshada waxyaabahay ugu adeegaysa number one waxa ah inay bulshada cilmi baaris ugu adeegto. Waxa miiskaa saarani waa cilmi baaris ay jaamacaddu samaysay oo ardaydeedu ay samaysay iyadoo muddaday jirtay ay kooban tahay. Waxaanu kaloo kaga soo qayb gallay inaannu bulshada u soo bandhigno sanad dugsiyeedka soo socda maxaanu u haynaa, maxaa cusub. Intiiba waxa weye halkaasay ku sharaxan tahay. Labadaa qodob baan ku soo ururin karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu u soo bandhignay dadweynaha gobolka Togdheer iyo cid kastoo soo booqatay macradka.
Waayo doctor, ma jiraan wax ku soo jiitay oo aad ku aragtay intii carwadu ay socotay?
Carwada runtii waxyaabaha dee ugu muhiimsan baan filayaa carwadan anugu laba saddex jeer horaanu ka qayb gallay, Hargeysa ayaa lagu qabtay. Waxaa marka maanta farxadii ah inaan ku arko Burco, gobolkii Togdheer, magaala magaciisii Burco, in carwadii lagu qabto. Waxay soo jiitay jaamacadihii inay wada joogaan oo jaamacadihii gaar ahaan gobolku inay ka wada muuqdaan oo mid waliba ay ku dadaalayso inay soo bandhigto waxa ay la dheer tahay jaamacadda kale ama waxay bulshada u qabatay. Marka ka soo qaybgalka weyn ee laga soo qayb galay ee gobolkii la muujiyey in waxa weeyaan aqooni ka jirto oo jaamacada ka jiraan oo wax ka jiraan, qodobkay soo jiitay qodobkaasaa runtii ugu muhiimsanaa.
Aad baad mahadsan tahay Doctor Faysal oo ka socday jaamacadda Annajaax ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad mahadsantihiin.